Wuu dhegaysan doonaa haddii uu caqli leeyahay inuusan igu beeninin. Baa maalin iyadoo ciidan la diyaarinaayo, wiiluu adeer u yahay noo yimi oo wuxuu yidhi: "Niyow, waxaan damcay ciidanka markaa la diraayo buu ku jiray." Odaygii waa diidan yaho, wuxuu leeyahay lama aadayo. Wiilkii waana raacay, waa tagnay Falayryaalaan ka leexanay, dhulka waa kala taqaaniin, dhoodidaan marnay, Ceel Madow meel la dhahaan waxaan ka soo qaadaynay ningaan dheriya oo markaa meeshaas geelu aadi. Waxaanu ceelka ugu tagno cabbaayay geelal niman Dhulbahantaa leeyihiin iyo niman Ciise Maxamuud. Markaan soo tagnay Tukaraq lama soo mari karo, waddadii jayga ahayd nimankiibaa fadhiya. Markaa ciidan Garowe ka baxay oo xoogaayabaa hor joogi. Xabadda ka socota Maraaga waxaanu ka maqlaynay markaanu sii gelaynay magaalada Garoowe. Markaanu sii gelaynay kantaroolka baan wiilkii su'aal weydiiyey. Waxaan ku inii odayga adeerka ayaana waa diidan yahayo, wuxuu ku leeyahay nimanka lama aadi karo. Xabadda aynu maanta maqlayno oo ka socota meeshaasna waxay u dhowdahay haddii aynu guuldaraysanno inay barxadda Garoowe soo istaagto. Muxuu ka teliyey? Suyan caqli la'aan buu ka teliyey. Horta subaxda xabaddu halkaa ka socotay oo annagu gurmadka ahayn, Cabdiraxmaan waa ka xumaa, wuxuuna aaminsanaa inaan nimankaa lanana diriirin lana layn. Annaguna waxaanu aaminsanayn haddii dagaalkaa lagu guuldaraysto in Garowana gacanta ka baxayso iyo gobolka soo. Horta xilligaas saasaanu u kala aragti duwanay, maantana sidii baanu u kala aragti duwana. Waa maqlayseen Suldaan Garaasa wuxuu yidhi, waa maqlayseen Suldaan Garaasa wuxuu yidhi Sool waa goob dagaal. Maxaan koolashaan maxay yihiin? Si fiican ma lay maqlaa? Kool quraayo wareeriye.
Cumar Daacisha hoos fadhiyo ku wacwacaya ku soc.
Waxaas muxuu iga wacayaa Cumar Daacish? Ha iska raro isagoo kuwa deriska la. Marka waxaa jira anu cidna fakarkayga Samsamay ugama gabado sideedaba. Waxaa jira marka hadalkii Suldaan Garaasi, wuxuu yidhi Sool waa goob dagaale, meesha aynu difaacayno waa gobolka Nugaal. 8-daa bilood oo xabaddu Sool ka socotay, Faroole dimidaabye inuu noola yimaado maya, waxnama tarin. Annagaa Ciise Maxamuuda, annagaa gobolka Nugaal ka soo jeedna, annagaa halganka ku jirnay, wax la weydiin jiray ma jiro. Haddii la guulaystay ma hambalyeen, haddii la dagaalamayeyna nalama hadlin. Horta waxaad tusaale ku soo qaadataan qofkan yuu matalaa, yuu afkiisa ku hadli karaa, yuu wax ka bedeli karaa. Waa cidna sanatarkii buu raadsanaya. Waxaan idinku soo koobaya, horta Waqooyi Bari waa guulaysatay. Mahmaabaa waxay ahayd hadalhayntu waa sharaf haddaad tahay qof hore maray. Meeshaana dhiig bay ku timi oo oday cambuulo ku cunaaye Kismaayo in adeer loo joojin maayo. Haddiina ninkii wuxuu yidhi haddaan shimbiro ka baqaayo haruur ma beerteen. Hadal odayga asaasaqaa yidhi oo gabadhii Sacad Muuse afka u soo gelisay, haddii Waqooyi Bari looga baqaayo juhdi iyo wakti lama geliyeen. Waxaa marka idiin sheegayaa, nimanyow, isku tashada, maamulkiina dhinaca ka istaaga, laydinma jecla. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaanna hadalka af Nugaaleedna kuma hadlin, af Ciisena kuma hadlin. Hadalka Deni baa u dhiibay iyo Kabtan Ayuub, iyaguna meeshay doonaan ha ku buuxiyeen. Annaga shooladna la gelin maayo, dhibaatana loo horseedi maayo. Maamulkaasi waa guulaysanayaa, waa muqadis. Annaga afka Nugaal ku hadli karna. Ninkaan 90-ka jiray oo sirqoobay midnaa gaba waxba ha ka soo qaadanin. Horay u socda, guulaysta. Jawaabaha bixi doono maxkamadda Afhayeenkoore Geelle iyo Yacquub iyana waa fiirin doontaan. Aadna waa u mahadsantihiin.
Dheeraland dheera dhalay rag iskuma jiro. Waa la kala
Samsam, ma la wareegi karaa?
Ha inaad
Maanta dhamaystirin.
Garaad.
Kolley waa 2 minutes, 2 minutes keliya.
Okay, 2 minutes haye.
Samsam walaal, waan ku salaamaya. Captain Ruushna waan salaamaya, qof kastana waan salaamaya. Xoogaha caatifadaan dareemayaa. Okay, waxa weeye, waxa waa la ogaa meesha. Aan waxaan u arkaa, ma xasuusataan waagii Kenya iyo markay badda Soomaaliya ku qabsanaysay ee dhahaysay badda anaas kale, oo Kenya og badda intaan lahayn? Sababtaasaa loo samaynayaa. Waa nooc haddaan doonayo inta shidaalkaada lasoo saaran, xogaha waxaan samaynayaa qalaalasa oo sidaas shidaalka loo soo saarin. Waa hab oo waa siyaasad la isticmaalo. Kenya ma ogolaanayso, Ethiopia, Kenya ma ogolaanayo Soomaaliya oo shidaal leh oo awood leh. Waa mamnuuc, waa waxweeye, way ka soo horjeedaan, waa khatar. Welina waxay dhahayaan Soomaaliya iyadoo oo bilaa shidaal ah oo bilaa hub ah oo inta Ruushka yar u keeni jiray iyo Ruushka iyo Etoobiya ay dhagaha ka garactay. Ka waran Soomaaliya oo sidaa Sacuudiga ah oo qani ah oo wax kasta soo iibsani jiraan oo wax kasta ay soo iibsani karaan?
Sidee noqonaysa? Yaa qabanaya? That's why Kenya iyo Ethiopia xaggaasay ka siman yihiin. Ima Somaliland iyo Puntland wax Imaaraadka wuxuu u isticmaalayaa oo dhulka ka dhigaya disputed area. Wax keliya maaha nacib oo Dhulbaanta la necib yahay wala Warsangeli la necib yahay maaha. Labada maamul qofka kor ka maamulaya, remote-ka kan control garaynaya, wuxuu rabaa meesha intuu ka dhigo dispute maya xogaha.
Kelmad Samsamay gacan ma haysaa? Qof dejiyo soo saar midkaan kumitiga ka caytamaya, su-aalaan weydiinaya. Ku soco, Garaad. Fiid fiid baa ugu qoran baan maya. Dad 6da marqibnimo la seexiyaa waxay rabaa in annaga nala murmaa. Kor soo saar adugu annaga.
Xogaha arag, dadka waxay ogeen labada maamul tallaabadaha ay qaadayoon waxay ay kasoo horjeedaan ceelka shidaalka oo waqooyi bari ku yaala. Welina maaha ceel keliya, waa ceelalka, waa saddex ilaa afar. Waxa weeye saa loo soo saaran. That's why 30kii sannadood meesha waxa la geliyey waxa la dhaho disputed. Puntland gacanta ma ku dhigin, Somaliland ma ku dhigin. Labadooda waa siyaasad oo la ciyaarayo weeye, oo labada maamul wuxuu Faroole dhahayey waa waxay ay ku oo maray maxaa la dhahaa, Imaaraadka oo ku akhriyey weeye. Su-aaliya meesha taalla: labadooda Imaaraadka ay la shaqeeyaan. Labadooda 30kii sannadood u dambeeyay Imaaraadka hal ceel mu soo saaray oo shidaal ah? Su-aasha meesha taalla, Puntland
Sawirka hore soo celi.
Ha, sida Sida ha inaad kooxdii eftoo dhan bay riboodaysa, ribood igu wada, waa lagu ribood gareeyey, waa lagu ribood gareeyey.
Puntland. Salaama.
Ha, waaye, war boqolka ribood sii dhaha ilmadriyaal intiina hoos joogta ii sheer garayn maayo, ii sheer gareeyo riboosta qolka ii dhaha. Ribood badan baa inaad igu socda, sii daa.
Boosiga taabta kulli, waxaad taabata haddaad wada taabataan intiina.
Soo wada taaban cadowtinimo badanaa bisikee runtay diidahay kabaran balaayada ku dhacday.
Aragsool ma baxa.
Ha, waa dhamaw, sii daa, dhama sii, dhama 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 dhama, sii daa, dhama sii ha.
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Waa lay maqlaya?
Waaye, ha, riboostigana ii taabta ilmadriyaal intiinaas daawanaysaa, riboosta ii taabta.
Waa idin salaamaya dhammaantiin meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Akhyaar waaweyn oo caawa halkan aan ku arko xagga hoose wax ku qoraysana waa arkay, Dalmar Sool iyo dhammaantiin adiga iyo waa idin salaamaya, iyo Samsam iyo dhammaan waa idin wada salaamay. Salaan ka bacdi, aniga waa ii subaxnimo. Marka odayga hadalkiisa Faroolaa, dee wararkii saaka un baan ku arkay iyo kulankan lagu qabtay magaalada Kismaayo. Marka dee labaan u kala qaadaynaa, waa soo koobayaaye. Dee Faroolena waa Faroole, waxaaba kaga quusataaba dee ninka odayga ah ee dadkana u xiga, ehelkana aynu nahay. Intasaas inoogu fil. Faroole waa inaynu naqaan personally. Ilaa iyo maalintii uu siyaasadda soo galay burburkii kadib ilaa habeenka caawa uu hadlayey, dagaal uun dadka deegaankan degana oo reer waqooyi baryay buu iskaga jiray, gaar ahaan reerkan Dhulbahantaha la yidhaahdo. Waana wax isaga si gaara personally uga abuuran oo uu xitaa qurbaha markuu joogay la joogay. Qofkuna markuu cuqdad nafsi reera qabo, dee Ilaahay baa ka saari karaa. Waxaa ii warramay nin ay Bangaariya wada ahaan jireen lixdamaadkii oo ay guri wada deganaayeen oo reer waqooyi bari ah, isku da'na ay yihiin, oo maalin maalmaha kamida intaan
Dhamo Garaad iisug, dhamo Garaad iisug. Ninkan la dhaho maadaama dhamo iyo ay joogaan Horogeel iyo kulligiin aa wada joogtaan, may maqlaysaa Ruusho? Waad joogtaa soo maha?
Samsam Xasan maxaa usoo saartay?
Ha, waan ku maqlay inaade. Ha, inaade.
Daa idiin garaacaya ribosi, waxaas idin dhahayaa soo qabo Duq Cumar, wuu caburay caawo dhan hoosuu fadhiyaa, soo qabo ugu bedela.
Waaye, sida.
Ku soco, Garaad.
Haa, marka nin oday ay ruumida ahaayeen oo shaqaalanihii bangigana ganacsiga kaydka Soomaaliyeedna wada ahaan jireen baa ii warramay habeen. Su-aal baan weydiin, waxaa ihi, ninka kan maxaa ku gaara?
Waayo waxaan arkayay markuu wasiirka ka ahaa Puntland horaantii asaaskii markii Puntland la aasaasay, dhibta uu waday. Australia ka yimi oo dadkii u qaxay buu ahaa. Agaasime guud buu ka noqday bangiga ganacsiga, nin baankara buu ahaa, shaqaale dowladeed buu intaasoo ahaa. Intaa uu soo jiray oo dhan dagaal reerkana wuu iskaga jiray oo cuqud nafsiya. Tafarolaan rabaa inaan idiin soo koobo si aad uga hadhaanba. Intaas oo taariikha uu ninkaasi sameynaya colaadda intaa leegna wax isaga gaar ku abay ahayd, weligiina kuma guulaysan. Waxaa la yidhaha afxuma nabadna waa kaa kaxaysaa, walba dhibna saa wax kaagama tarto. Waxaa ninkaa edebdarradiisii iyo dhibkiisii meel ku soo xidhay, Allahu naxariistee, madaxweynihii hore ee Puntland Maxamed Cabdixaashi, islamarkaana ah madaxweyne ku-xigeen na markii soo noqday. Markii laga fadhiyi waayey ee uu xitaa baarlamaanka weeraray isagoo Maxamed Cabdixaashi ku xumaynaya, waa kii lugtii gacanta intuu ka xidhay Australia uu musaafuriyey. Maalintii uu tartanka u galay Puntland ee uu madaxweynimada u ordayey buu soo noqday ee uu ogaaday in Maxamed Cabdixaashina dhintay. Waa ninkii aynu kalshaala arkaynay dagaalkii oo soconaya, difaacii uu difaacayey dhiigyacabiintii halkaas soo weerartay iyo maamulkii goonigosadka ahaa, taageerada uu siinaya waa arkayseen. Waxaad kaloo arkayseen maalintii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lala dagaalamayay, waa ninkii lahaa Hawiyow ninkan iska soo eryatay oo innaga isu keenkeena, innaga wax wada qaybsanayna. Arrinkan maanta uu la tegay magaalada Kismaayona isaga horta personal bay ku tahay, oo waa mid shakhsiyadiisa u abuurnayo, isagoo nacaybka reerkanu meesha u tegay, siyaasadba kama leh. Faroole horta waa ninkaa, yaan waqti idinkaga lumin. Haddana saamayn ma leh. Halkaa Xamar buu fadhiyaa. Waxaadna ku garanaysaan markuu Garowe joogana geedka timirtu fadhiistaa, waa qaylqaylayaa. Xamar markuu joogana weligan isagoo juuqle ma aragtaan, xataa baarlamaanka dhexdiisa xitaa farta ma ruxo. Aqalka sare ee uu joogo waa bartii yaqaan, xitaa farta ma ruxo. Dagaalkii ka dhacay, halgankii dheeraa ee dhacay ee 2023-kii aynu ku guuleysanay, waa ka hadda ninkaa halgamaaga ah ka sheekeynayay. Isaga wadkiisii bay ahayd. Awood hadduu leeyahayna dagaalkaasuu baajin lahaa, ka qayb geli lahaa sidii loo mindiroortayn lahaa, sidii dagaalkaa loo joojin lahaa. Cabdiweli Cali Gaas dagaalkii uu galay ee dhowrka cisho ahaa waa ninkii kursiga kula fadhiyay lahaa argagixisa Somalilandba ma joogto. Isku soo wada duba, waxaasoo dhan Faroole waxay gaar ugu yihiin waa wax maaragtay isaga gaarku ah oo reerkana. Maxaa waxaan ku kalifay? Maxaa ka keenaya? Maxaa reerkani personal ku sameeyey? Waa mowduuc kale oo de hadda golahan waxa lagaga hadlaya maanta waxaa jira oo ah maaragtay dee barnaamijka saaka. Taasi waa taa. Tan kale, kulankan ka dhacay magaalada Kismaayo ee la doonayay in maamulka Waqooyi Bari lagu midiroorteeyo, waxaan rabaa inaan messageka u diro dhalinyarada golyahan ku jirta ee deegaama ee muxuu reer Waqooyi Bariya ee qolalka gaarka u furan yihiin. Waana had iyo jeer markasta oon anigu may qabsado, waa meelaha aan maaragtay main pointska ii ah.